Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceel Afweyn ayaa ka hadlay nabadeynta degmada Ceel Afweyn laga wado, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Cadaani Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Caarshe, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa bogaadiyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo salaadiinta kale ee ka shaqeeyey nabadeynta Ceelafweyn, oo maalinimadii shalay goob fagaara isugu soo baxeen labadaasi beelood ee wadadega degmadaasi Ceelafweyn iyo deegaanada ay xukunto, halkaasoo laga akhriyey qodobadii xabad joojinta, islamarkaasina laysla afkartay, isagoo ugu baaqay beelaha dariska ee wadadega deegaanada ay xukunto degmadaasi Ceelafweyn inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka degmadaasi Ceelafweyn.
Dega Ceelafweyn oo ay ku mahadsan yihiin gontatashiga ay gontatashadeen, inaan cid kale wax u qabanayn, cidina u maqnayn, ceella u qodnayn, cidina u maqnayn, ay maanta tashadeen, ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya. Waa soo dhaweynaya nabadda si mug iyo miisaan leh. Loo mahadnaqayaa mar labaad, mar saddexaad, waayeelka nabadda gacanta dar ku haya, sida boqorka, caaqilada, Maxamuud Nuux oo kale iyo rag badan oo hawshaa gacmaha ku haya. Derisada waxaan kale oo baaqu diraya derisada ku xeeran Ceelafweyn ama gudaheeda arrintaas ay qusayso inay nabadda ilaaliyaan, soo dhoweeyaan, wax la qabtaan, aan la odhan anigu ma joogin, looma baahna anigu ma joogin, waa ka iftiiminaya maamulka.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Caarshe, ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ku fashilantay amniga degmada Ceelafweyn oo 4 sano waxba ka qaban weyday, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo xukuumadda ku eedeeyey inaanay gaadhsiin adeegyadii xaqa u lahaayeen deegaanada ay xukunto degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Dowladda Somaliland siday u guuldarsatay nabadda Ceelafweyn, waayo 4 sanay ku dhex jirtay, hadday golayaal wasiire tahay, hadday golayaal tahay baarlamaan, hadday golayaal tahay guurti, hadday heer madaxweyne tahay, waa arkayeen, way taagnaayeen. Waxaa muuqatay, waxaa cad oo dadka iyo cid walba u cad iyo darisada iyo cid kastoo arkaysa u cad inay ku guuldaraysteen oo ay waxba ka qaban waayeen. Iskuna ujeedadooduna anagu aan u arkin inay ahayd yaan cidadkaasi heshiin oo ay ka rabeen siyaasad iyo protocol kale iyo bolis kale aan maanta halkaa oo lino wax laga dayo ahayn. Hadday se tashadeen maanta oo fahmeen inay dowladdu ay laftigeedu, waayo waxaa dowladda caddaynaysa arrimaha, waxaa caddaynaya mar kasta oo dadka shacabka ah ee walaalaha gacalka isku dhacaan, way u kaayelayeen ilaa ay wax ka dhintaan oo laba dhimato, saddex dhimato, 15 ama waxbaa dhintay, intaasaa dhimatay, tiro aan ay ogaadaan liilaya. Maanta darafaha Somaliland way ka tagtay. Somaliland, maamulkii Somaliland wuu faruhu ka bixiyey, iska daaya waxa maraya magaalada faraha ka baxay. Maanta waan faraha ku jirin, waa la ogyahay. Somaliland waa iska daawalaysaa, waa aragtaa, wax laala wax maamulka Somaliland ka qabanaya ma jiraan. Deegaanka Ceelafweyn dagaalku intaa ku socday, dhibaatadu gaadhay, qaxu gaadhay, wax la'aantu gaadhay, dacmajir ka baaba'ay. Iska daa waxay tara hay'adii bay ka dalaceen, iskaga taga oo hay'ad walba waa laga kaxeeyey, hay'ada ka shaqeeya ma jiraan. Dadku hadduu baktay hadduu noolado, Somaliland may danka ma laha, mana eegin. Dadku way arkayaan, dadku xoolo ma ahay wal dadka dhimanaya, dadka macluushu baktay inay wax ka qabato oo hay'ada qura aan Ilaahay keenay, dee ayagu aanay kharashka ka ahay soo daayaan qura, way diideen, way ka dalaceen. Taasina waa mid la ogyahay oo caddaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, Kalsan TV, Ceerigaabo.